عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday baabkii man taraka alqiraa'ata fii salaatihi bifaatixati alkitaab, oo kolley cinwaanka haba dhigtee baan nidhi waa xukunkiisu muxuu noqonayaa. Axaadiistii inoo soo arooriyeyna ay tahay faatixadu inay laga maarmaan salaada ay u tahay, oo salaadu aanay dee ansaxayn faatixa la'aan, sidii xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit aan kuba soo maray. Weliba markaa axaadiistii baabkaas baa inoo socotay. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadathana Rabiicu bnu Sulaymaan alasdiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Alhaysamu bnu Xumaydin qaala akhbaranii Zayd bnu Waaqidin can Makxuulin can Naafic bni Maxmuud bni Rabiici Alansaariyi qaala Naaficun: abdaa Cubaadatu. Bal xadiidka kolley duruq kalena uu yeelan doonaa. Rabiic bnu Sulaymaankan sheekha waxa weeyaan Abu Daawuuda oonan xusuusnayn inay hore u soo maray. Kolley laba nin baa jiro, labadaba Rabiiciyo la odhan jiray oo asxaabtii Shaafici kaba mid ahaa, Rabiic bnu Sulaymaan Iljizi iyo Rabiic bnu Sulaymaan Ilmuraadi. Marka labadooduba siqaadii ruwaadda weeye. Abu Daawuudna labaduba u Sheekh bay yihiin, waana in dabaqada atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay kuwoodii dhexe. Marka kolley labadooduba asxaabtii Shaafici haadeena mid ahaani ee marka la eego waa min akhisaa'i asxaabi oo waa raawiyatu kutubi, ninkii kutubtiisaba dee in badan ay dadku kaba wariyeen, in badanna intuu Shaafici ka dambeeye looga soo qastay, bari iyo galbeed iyo jiho kastaba loogaba yimi kutubtiisii lagaba warin jiray, iyadoo dee akaabirtii kalena ay joogaan. Balkaasi waa mid oo ninka Almuraadi nisbadiisu ay tahay Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Ninkan aan hayno Rabiic ibnu Sulaymaan Iljizi Alasina kolley waa wala ahaan baan filaya, labaduba waa reer Masare. Bal isaguna asxaabtiisiibuu kaba mid yahay, sheekhadii Abu Daa-uudna waaba ka kaba midoo. Ninkani maaha ninka dee raawiyada kutubta ee kutubtan waaweyn ee Shaaficiye bal wariyey looga qastay, a'imadna ay kaba wariyeen. Almuraadi maaha, waa ninka Aljizi ama Alasdi weeye, waana nin hiqo oo dee dabaqada waa isla dabaqa labadoodu. Ninkan aan haynaa kolley waa labada Rabiic baa la idhaabe, waa Abu Daa'uud iyo Nasaa-iba waxbay kaba wariyaan. Bal markaa waa azikani maanta ama waa Aljizi. Cabdullaahi ibnu Yuusufna kolley de waa ninkii Imaam Malik ba asxaabtiisa ahaa. Aimadu ay bal matalan waa ruwaadii Muwada in badan ama dee mudkhiniintii xagga markaa Muwada isagoo horeynuu soo maray. Alhaytham ibnu Xumaydkanna waxa weeye waa nin isagu dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay ah, oo dadkii adigu me waxaan u jeedaa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, asxaabu sunan alarbacna ay wax ka wariyaan, kole aimo kala duwanna ay tawsiiqiyaanba weeye. Oo waxa weye Zayd ibnu Waaqid Makxuul isagu waa inagu soo noqnoqdaa, waa nin faqiiha caalim ahaa. Asalkiisa hore kolley haweenay reer Hudayl ahayd, malaa sabi Kaabul iyo waxaa lagaba keenay buu ahaa isagoo yar iyo bal markaa nin Saciid ibnulcaas la odhanayo uu milkigiisa galay baa haweeney reer Hudayla siiyey. Haweenaydii baa xoraysay reer Hudayl. Markaasaa wuxuu dalbay cilmiga ilaa uu maqaam aad iyo aada u sarreeyo, dee imaam faqiiha noqday uu kaba gaadhay. Markii dambe Dimashqiya buu u soo wareegay, markii hore Masar buu ahay oo Makxuul waa bil masalan. Markaas kolley waa imaam macruufa, saxaabada qaarkood axaadiida uu kaba wariya waa irsaal bay yidhaahaan bee taas weeye. Naafic ibnu Maxamuudna bal waa nin reer Madiine ah, markii dambe degay Baytulmaqdis degay. Aabbihiina waa saxaabi yar oo asxaabtii yaryareed kaba mid oo Maxamuud ibnu Rabiic laba yidhaaho. Haddaba qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi: abda'a wuu raagay Cubaadatu waa Cubaadatu bnu Saamit. Can salaati subxi wuu dib dhacay weeyaan, can salaati subxi, salaadii subax buu ka dib dhacay. Macnaa Cubaadatu bnu Saamit imaamkii buu ahaa, kolleyna waa adigu kolley waa Shaamuun la arka, Baytulmaqdis baynay ahayd. Dee isagu waa culimmadii waqtigii Cumar waaweyneyd ee loo diray reer Shaamta fiqiihooda iyo waxbaritaankooda iyo Cumar u diray Cubaadatu bnu Saamit. Haddaba maalin buu salaadii subax ee waqtigii la gelayay uu ka dib dhacay. Fa aqaama, waa aqiimayoo, Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym ninka la idhaha, almu'adinu ee mu'adinka ahaa, asalaata, salaadii buu aqiimay. Oo dee horena waa tanu soo maray, mu'adinka ayaana aqiimaya oo man adana markaa fahuwa yuqiim. Bal isagaa salaadii buu aqiimay, isagana markii hore aadaamay, imaamkiina dee waa yar sugay, laakiin markuu waqtigiisii kadib dhacay, imaamkiina waa maqan yahay. Tiibaa deeta maxay noqotay? Dee inay dadkii lama sii fadhiisinayo uunu ilaa inta imaamku ka imanayo fadhiya uun lama odhanayo, ee uu aqiimay salaadii. Oo dee markaa haddii imaamkii dib dhaco, waqtigiisii kadib dhaco, waa la aqiimiyo, dee waa la tukin dadkii salaada. Isagii baa raagay. In markaasna fasallaa, waa tukiyey Abuu Nucaymin binnaasi. Abuu Nucaym isaga waa muadinkii, isagaa dadkii tukiyo, dee imaamkii naa'ib kaba noqday. Muadinka hadduu ehl dee imaamnimada u yahayna, isagii baaba naa'ibkii noqonayeen. Fasallaa Abuu Nucaymin binnaasi wa aqbala Cubaadatu, Cubaada markaas soo qaabilay, maxnaa xaggii masjidkii ayuu yimi. Walxaal ana macahu, xaggii masjidkuu soo qaabilay anoo la socda. Naafic ibnu Maxmuud baa leh. Xataa safafnaa, ilaan safanay. Kolley aniga xarakaadkaygu de waa wax la ictimaadtaa in sufifna iyo xataa Alhaytam ibnu Xumayd halkan aqriya Xamiid baa i qornayde. Xataa safafnaa, ilaan ka safanay, waanu soo soconnay weeye. Masjidkii bay soo galeen, dee halkii safku ku joogay unbay ka gelayaan. Ilaa aan safanay khalfa Abi Nucaymin, Abi Nucaym oo dadkii tukinaya ayaanu gadaashiisiiyo dee safafkii ayuun baanu gallay ka dambeeyey. Wa Abuu Nucaymin yajaru bilqiraa'ati, waqtiga Abuu Nucaymna qiraa'adu sarow qaadayo, waaba salaad subax, waa la jahrayay oo waxa weeye salaadeeda waa tanoo labada ragcadoodba saraa loo qaadaa. Cubaydan Cubaada oo dee waxa weeyaan saxaabiga jaliilka ah ayaa isagu markuu safkii soo galay ayaa fajacala, wuxuu bilaabuu gudagalay Cubaadatu, Cubaada, yaqra'u, inuu aqriyayo, biummi alqur'aan, faatixadii inuu aqriyayo. Cubaadana waaba saxaabigii warinayay laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Imaamkoo qiraa'adii dee salaad jahriye ay tahay, qiraa'adiisii uu maqlayo ayuu faatixadii aqriyey, yaqra'u biummi alqur'aan. Kolley ninkana waa dhinac joogo, dee taas buu dareemay, maaha inuu la jahru sare u qaaday ee dee waa ismaqashiinayey, markaa isaguna inuu faatixadii aqriyayo ayuu maqlayay. Falama insarafu, markuu salaadii ka baxay ee dee salaaddii ay dhammaataan, qultu idhi liCubaadata, Cubaada waxaan ku idhi: samictuka, waxaan ku maqlay, taqra'u xaal aad aqriyayso, waan ku maqlay, taqra'u xaal aad aqriyayso, biummi alqur'aani, faatixadii, walxaal Abuu Nucaymin yajharu, iyadoo Abuu Nucaym la jahrayo, oo dee qur'aankii dee aynu maqlayno oo waqtigii la dhegaysanaya ay tahay ayaad waxa weeye faatixadii aqriyaysay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Cubaada: ajal, haa. Oo dee isagii waa weydiiyey, daliilkiibuu u sheegaya iyo wixii uba aqriyey, wixii mucta adigu dee daliil ahaan ee uu raacayay, uu cuskanayay qiraa'adan iyadoo imaamkiiba salaadii qiraa'adii la jahrayo. Oo wuxuu ihi: sallaa bina, waxaana tukiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacda asalawaati, salaadihii barhkood, allatii salaadahaasoo yajaru fiiha alqiraa'ata ama yajaru fiiha bilqiraa'ati, qiraa'ada uu la jahrayey. Waa salaadahan ama waa kolley subax haddaanay noqonna, waa maqrib iyo cishaayi bay noqonaysaa mid ahaan. Qaala, wuxuu yidhi oo bal maalan salaadaha rasuulka Ilaahay qiraa'ada la jahri jiray bacdigood ama mid ka miduuna tukiyey. Qaala Cubaada, wuxuu yidhi: faltabasat calayhi alqira'atu, qiraa'adii baa ka dheh gasho, macnaa rasuulka Ilaahay baa ka joogjoogsaday oo bal matalan qiraa'adii ayaa ka dheh gashay, ikhtaladat calayh. Falama insarafa, markii uu salaadii ka baxay ayuu aqbala calayna biwajhi, xagga iyagii u soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal taqra'uuna, miyaa aqriyaysaan qur'aanka, idaa jahartu bilqiraa'ati, markan qiraa'ada la jahro ma qur'aan baa aqridaan?
Kolley irtibaaskana waxaa keenay dee hoos loo aqriyay may hayne, oo dadka qaarkood oo qiraa'adii laba jahrayey sare u qaaday, tiibaa deeta rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii dee tashuush gelisay oo bal maalan taas. Faqaala bacduna, barhkood baa waxay dhaheen: inaa nasnacu dalika, arrinkaa waan samaynaa oo dee waanu aqrinaa. Qaala wuxuu ihi: falaa, ay falaa tafcalu, ha samaynina oo sidaa ha yeelina oo qiraa'adaas dee kolley waxbuu kaba soo reebi doonaa. Saas buu baabkan u keenay. Wa ana aniguna aquulu, waxaan lahaa waa naf ahaantayda, bal idinku taa ha yeelina weeye, falaa ay falaa tafcalu ama falaa taqra'u weeye markaan dee qiraa'adii waxa weeyaan la jahrayo. Wa ana anigu aquulu, waxaan lahaa waa fii nafsi, maali waxa ii sugnaadee muxuu yahay oo yunaasicuni alqur'aana, macnaa waa kan shaksigan aqriyaya ama ciddii aqriyaysay qur'aankii dee waxa weeyaan layguba haysto, laygula doodayo, haddaan munaasacadii kaba dhigno mujaadaladii, ama yunaasicunii min annasci otay halkan kuwa fasiraanoo yunaasicunii uu igaba jiidanayo oo dee anigiiba kol waa carabkiisii iyo dee markayna noqoto qiraa'adii kaba soo baxaysay lagaba tashwiish geliye, isagii iltibaas kuba yimi, si wax ruux kaba jiidanayo isna kaba jiidanayo oo yunaasicunii macnaa yujaadibunii waa ciddii aqriyaysa alqur'aana, qur'aanka. Bal alqur'aana markaan nasbino, macnaa maxaa qur'aankii igu suurtogeli la'yay inaan sidiisii u aqriyo, si wax bal maalan ee uguba cuslaaday weeye, si wax dee uu cid kale ay iiga jiidanaysona ana kaba jiidanayo. Waa haddii aan nasbino. Waxaa kaloo lagu dabdiyey kole meelaha inoo soo socotana dabdigaasi waa jirayaaye, yunaasicuni alqur'aanu oo naa'ibu faacilkii lagaba dhigo qur'aankiio na qur'aankii uu noqonayo kalbal si waxdee qur'aankiiba ay haystaan oo uu ku adkaaday oo uu kuba cuslaaday oo carabkiisii uu adeeci jiray si dhib yara ugaba soo bixi jiray aanu uga soo baxayn oo qur'aankiiba isagii kolna carabkiisii uu jiidanayo, isagiina kol uu jiidanayo. Oo qur'aankii macnaa maxaa keenay inuu ii sahlanaan waayo, inuu igu cuslaado, carabkaygii kuba adkaado? Haddii yunaasicunii lqur'aana la yidhahna waa yunaasicunii man waraa'i fiih, waa qiraa'adoodan dee meesha ikhtilaadku ka yimi, irtibaasku kaba yimi, bal martan taas ee rasuulka Ilaahay tashuush gelisay. Falaa taqraw, laadii hore waa tan inoo soo noqotay kolley wixii ay gelaysay ee aan manfiga ugaba dhignay ama nafyiyaysay. Falaa taqra'uha aqrina bishayin shay min alqur'aani, qur'aanka ka mida, idaa jahartu, haddii aan laba jahro qiraa'ada, ilaa biummi lqur'aani, faatixada mooye. Faatixadii oo dee ruuxina weliba sare uma aqriyayo, isagunbaa ismaqashiinaya, xataa ruuxii dhinaciisa joogay ma'muumkaa inuu tashuush geliyo taas ma aha, isaguna ha ismaqashiiyo. Faatixad aqriyo, wixii aan faatixada ahayn dee faatixadna waa taa laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, ama salaad aan faatixa la aqriyin ruuxa kama gudayso, alfaadaha xadiidka kuba yimi ee wax kale ha aqrina, dhegaysta qiraa'adii dee kol hadday qiraa'adu jahri ay tahay. Bal maalan taas weyn. Xadiidku waa inoo yar socon doonaa riwaayada, bal riwaayo kale iyo dariiq kaleu leeyahay, waana kan. Xadaثna caliy bnu sahlin الramliyu qaala akhbarana alwaliidu can ibni jaabirin wasaciid bni cabdilcaziizi wacabdillaahi bni alcalaa'i can makxuuli can cubaadata naxwi xadiidi rabiic bni Sulaymaan qaaluu. Bal Caliy bnu Sahl aramli waa nin Rabiic ibnu Sulaymaan ay isla dabaqa yihiin, oo qolonkaas dee aimada qaarkoodna ama la tawsiiqiyey baan leenahay, waana dabaqada aan leenahay uun Xaafid Ibnu Xajar 11 dabaqa uu kaba dhigo ah dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa maayo kuwoodii dhexe, oo dee dabaqada u badan sheekhadiisu waa kuwa atbaacu taabiciinta la kulmay kuwooda ugu waaweyne, kani waa dabaqadii kuwa kuba xigtay weeye. Bal maalan xadiidkana waxaa israacay waliidkana waa Waliid ibnu Muslim, caalimkii reer Dimashq. Saddex nin buu ka wada warinaya: Ibnu Jaabir, Saciid ibnu Cabdilcasiis iyo Cabdullaahi ibn Alcalaa. Saddexdooda Ibnu Jaabir horta waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir baa la idhaha. Qolooyinkii kitaabka sharxay barkood Yaziid ibnu Yaziid ibnu Jaabir ka dhiga, waa nin ay walaalayiin uun laakiin dee Cabdiraxmaan buu Waliid ka wariyaaye Yaziidka kama wariyo.
Marka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, Saciid ibnu Cabdilcasiis oo isna caalim dee culimadii waaweyneed ee reer Dimashq markaasaa caabidna ahaa, caalimna ahaa, iyo Cabdillahi ibn Cabaas, saddexdooduba horta waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Saddexdooduna waa hiqaat ruwaat weeye, oo dee barhkood waaba aimo marka la eego. Saciid ibnu Cabdilcasiise aimadii buu kaba mid yahay. Bal waxaan leenahay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, Saciid ibnu Cabdilcasiis oo caalim caabidaba ahaa, iyo Cabdullahi ibn Alcalaa ibnu Zabri, intuba waa dabaqada atbaacu taabiciintana ugu waaweynaa, waana hiqaadii ruwaadda iyo dadkii dee hiqaadda ahayd weeye, rijaashii saxiixa. Haddaba saddexdooduba yay ka warinayaan can Makxuulin. Makxuul intooda dambe waa reer Shaam, Ibnu Jaabir iyo Saciid iyo Cabdilcasiis iyo dee Weliid iyo qolooyinkani waa wada reer Shaam. Makxuulna waa taan lahayd markaa uu xoroobay dee cilmi dalabkiibuu u jeestay, waa kaa dee maqaam aad iyo aad u sarreeye kaba gaadhay. Markii dambe dee Dimashq buu usoo wareego, waa reer Shaam isna ama waa reer Dimashq. Makxuul baa xadiidka wuxuu ka warinaya can Cubaadata. Markii dhoweydna waxaan soo aragnay wuxuu ka warinaya xadiidka Naafic ibnu Maxmuud ibnu Rabiic nin la yidhaaho, taas weeye. Riwaayadii aan shalay ku joogsanayna wuxuu kaba warinaya Makxuul, waa tii aan shalay ku joogsanay xadiidkan can Maxmuud ibn Rabiic can Cubaadata ibni Saamit. Marka waxaan aragnay saddex goor xadiidka. Mar shalay waa qeybta dee midna waa riwaayadan ugu dheerayd ee aan saaka ku bilownay, midna waa tii shalay aan kuba joogsanay. Makxuul shalay Maxmuud ibnu Rabiic buu kaba warinaya oo Cubaade kaba warinaya. Riwaayadan imakaan ka baxnayna inankiisii waa Maxmuudkan inankiisii weeye, Naafic ibnu Maxmuud buu kaba warinaya, oo bal maalan isaguna dee kaba warinaya taasoo kale. Waxa weeye marka la eego taas welibana Maxamuud waxaan nidhi waa siqaar asaxaaba. Kale Saxiixa Bukhaariya waxaa kuba sugan inuu yidhi waxaan rasuulkii Ilaahay ka dee garanaya oon kaba kasay isagoo gurigooda yimi oo biyo loo dhiibay, intuu cantuugay buu wejigiisa, 5 jir buu ahaaye, kaga tufay mulaacabo iyo mudaacabo daraaddeed. Oo wuxuu xifdisan yahay oo macnaa waa saxaabi aada u yaraa, oo Bukhaarina bal baab uu dhigtaba xadiidkiisa mataa yasixu samaacu sagiir, ilmo yar inuu wax weriyo oo wixii uu wariyeyna la tirsado, walow marka dambe uu qaan gaadhay warinayo, goormay ansaxaysaayoo ah ee ruuxu hadduu tamyiis iyo garasho yeesho 5 jir oo kale, majlis cilmi oo sidana laba keeno dhegaysanayay oo uu maqlo beriga imaka waqtigaa wax lagama warinayo, laakiin marka dambe uu weynaado xadiidkii uu 5 jirkiisii ku maqlay uu wariyo waa laga aqbalayaa, waayo waa tamyiis. Inta dee inta aanu tamyiiska lahayn ama inta badanna 5 jirka wixii ka hooseeya ay kaba dhigaane, iyaduna maqal maaha. Aimadna kole waa dariiq dambey ku socdeenoo walow ciyaal yaryar dee la geyn jiray majaalista cilmiga, kolkolna ciyaalkaa yaryar markay dee 70 iyo 80 gaadhaan loo baahan jiray kutubtii ay berigaa maqleen. Riwaaya looga jeedaa iyo sanad inuu xidhiidheed, laakiin dee diraaya may jirin oo waaba ilmo yaroo in badan Dahabi uu kuba soo celceliyo sidii xadiidku beryaha dambe noqday oo ah tasmiic de waxa weeyaan tasmiic walba ibnu kada yalcab waay ilmo yaroo saa ciyaarayo la yidhaha waxbaa la maqashinaya oo kale. Inta badanna axaadiis fardiya mayhna, waa kutub dee waxa weeye kitaabka samaaciisa u qori jireen. Marka maxay samayn jireen beryaha dambe? Hadduu 5 jir iyo wax ka weyn gaadhana majliska waxa dibaaq la yidhaah baa jirtay oo san oo kale majliska marka la isugu yimaado dadkii majliskaa joogay magacyadooda la qorayay, kitaab baaba la warinaya, waa san Abu Daa'uud oo kale. Marka majliskii la qoro ayaa dee dibaaqdii meel kamida magacyadii laguba sugayay, macnuhuna waa dadkii majliskaa fadhiyey wax kala wariyey. Ee kutubta qaarkoodna waa wax had iyo goor la qorayo oo dee waaba kutubtii aada loo dabdiyey sida Sunan Bayhaqi oo kale, Ibnu Salaax markii laga maqlayay, Ibnu Salaax oo dee kitaabkana dhameeye la isuguna yimi ayaaba waxaa waana inoo xafidsantahay maanta. Waxaan filaya mujalad dabacaadkii hore ka toddobaad ama ka sideedaad meelahaas oo samaaci waktiga ayaa qornaa ciddii joogtay oo kale. Bal waxaa la cadaynayay dee ciddii fawt lahayd ee wax dhaaftay. Arrinta la yaab kale waxaa la cadaynayay hebel iyo hebel waa la magacaabaya, waxbay qorqoranayeen kolkol ay odhanayeen hebel iyo hebel, kolkol waa luloonayey hebelo waa luloonayo, lulodeedii bay qorayeen, ay qorayeen. Kolkol waa sheekaa dhacday, ciddii sheekadu ka dhacday intii dersigu socday, intii baa la wada magacaabaya. Waliba qayb saasi inoo xafidanoo bal waa samaaca halku joogay. Hadda tan uga jeedaa ilmuhu hadduu intaa gaadhana waxaa lagu darayay dadkii maqlay oo samaacii baa loo qoraya samica. Hadduu 5 jir ka yar yahayna waa la xusaye, laakiin Xadara ama uxdira la qorayay, waa joogay ama waa la keenay, macnaa ilmi markaa 5 jir ayuu ka yariya waqtiga samaaci oo kale. Bal marka Maxamed Rabiic baa le saxaabi, laakiin inankiisan de waa taan idhi waa nin taabiciya, taabiciintii dhexaa. Aimada qaarkoodna jahaala bay u xukmiyaan, bal Xaafid Ibn Xajar cibaaradiisii mastuur bay ahayd, inankiisu la mid maaha. Marka waxaan uga jeedaa Makxuul marna waa Maxmuud, marna waa Naafic. Imika tan inoogu dambeeyana waaba toos. Marka tan ugu dambaysa waa inqiaac, waa kala go' weeyaan oo sanadkuma xidhiidhsana. Waana la yidhaha inankiisana waa ka maqlay, Maxamuudna waa ka maqlay, siday Bayhaqiyo dee waa kan, laakiin cibaarada riwaayadiisan uu kaba warinaya iyada waa kala go' weeyaanoo marka sanadkan imika dambeen hayna waa sanad munqadica ama kala go' baa jira. Bacd alculamaana xadiidka iyadoo Daaraqudniyo dee khaasatan sanadkeenna hore ama riwaayaadka ay dee marka ay dhahaan waa sanad xasana, rijaashina waa rijaal siqaad oo kale, bacdigood xadiidka daciifiyaana yar idiraabkaas, kol waa Naafic, kol waa Maxmuud, kol waa toos, tanoo kale ayaabay nooc idiraab intay kaba dhigeen barhkood ay kalaam xadiidka ugaba keenaan. Ee halkan waxaa leenahay can Makxuul can Cubaadata inqidaac baa jira. Naxw xadiidi Rabiic ibnu Sulaymaan. Marka muxuu leeyahay Cali ibnu Sahl xadiidkiisani Rabiic ibnu Sulaymaan xadiidkiisii aynu ka soo baxnay imaka aljinsi ayuu la mid yahay. Qaaluu, laakiin waxay yidhaaheen, waa saddexdii baa odhanaya, waa arrin aan markii hore aynaan soo arag oo aan madhabkii dee Makxuul kaba qaadanayno. Xadiidku waa kaa inoo horeeyey, bal dariiq aan inqidaac ku sugnayn baa inoogu horreeyo xadiidkii marfuuc ahaaye. Laakiin saddexdan dambe ee ina Jaabir iyo Saciid iyo Cabdullaahi ibn Alcalaa waxay yidhaaheen fakaana Makxuulun, oo qaaluu markaa saddexan baan ka dhigaynaa, saddexdooduba Makxuul ka wada wariyey. Fakaana wuxuu aha Makxuulun Makxuul yaqra'u mid aqriya fi lmaqribi salaada maqrib iyo walcishaa'i salaada cishaaye iyo wasubxi salaada subxe, waa salaadihii jahriga ahaa, bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaabku aqriya. Hadda waa ma'muume, ogow imaam maaha, waa ma'muum. Fii kulli ragcatin siran, ragcad kastaba oo rakacaadkii faatixada ah sir buu aqriyay. Oo dee faatixada sidaan soo marnay waa shay waajib ama arkaantii salaada ay kaba mitiyo faraa'idii. Xagga marka la eegana mar keliya laguma kaaftoomayo. Rasuulka Ilaahay xadiidkaa dee faatixadii uma afcal dalika fii salaatika kulliha buu yihi, ruuxii uu taabarayo salaadii oo dhanna waa lalaba imanaya ragcaddee ama ruux masbuuqa imaam ka taxamulay mooye. Haddaba Makxuul isagu waa madhabkiisu tuu ahaa weeye faatixadii in la aqriyayo maamuum marka aad tahay, ragcad kastana la aqriyayo, hoosan loo aqriyayo. Marka imaamku hadduu aamuso oo uu dadkii fursad siiya ay kuba aqriyaanna waaba saxo, waa tii fiicnayd. Haddii aanu aamusinna macnaa faatixadii iyada qiraa'adii kale waa la joojinaya, imaamkii in la dhegaysto weeye, laakiin faatixadii waa la aqriyaya. Bal markaa dee maaha masale ay culimmadu guud ahaan isku wada waafaqsan yihiin ee baab kale inoo dambeeye, laakiin Makxuul baasan ahaa weeye. Oo fakaana Makxuulun wuxuu ahaa yaqra'u fi lmaqribi walcishaai wasubxi bifaatixati alkitaabi fi kuli ragcatin siran. Qaala Makxuulun, weliba Makxuul baa wuxuu yidhi iqra biha, aqri. De waa ciddii khitaab ama uu la hadlaya ayuu khitaabku yahay. Fii ma jahara bihi imaamu, imaamku wuxuu la jahray. De ujeedada hadduu imaamku qira'a duhur iyo ay casar tahay, inay ruuxu iskama taagnaanayo, ma aamusnaanayo, qira'a uu dhegaystaa ma jirto. Marka uu aqriyaya taasi, laakiin hoosunbuu aqriyaya, sare uma qaadayo. Laakiin waxa weeyaan salaadihii uu la jahrayey dee qiraa'ada la maqlayay ahayd in la dhegaysto qur'aankii, tii buu leeyahay faatixada way ka duwantao qur'aankii kale la mid maahe. Aqri biha bilfaatixati fima jahara bihi imaamu idaa qara'a, markuu aqriya bifaatixati alkitaabi wasakata siran, hoos u aqri siran, iyadu iqra bihadii bay waxay raacsan tahay mafcuulka hoos ahaan u aqri. Laakiin waa goorma haddii imaamka faatixadii aqriyo? Waa tii xadiidkii dee aynu Samuro kuba soo marray, sakataat inay salaadu leedahay, sakataadka ay kaba mid ahayd intii kitaabka aynu kuba soo marray faatixada qiraa'adeeda iyo suurada inta udhaxaysa. Imaamku hadduu intaa aanu dee isku xidhiidhine uu aamuso, si dee ruuxu eeg qur'aankiina u dhegaysta marka imaamku la jahrayo sare u qaadayo, waqti faatixadiisiina labadii arrimoodba dee waxa weeyaan uu la wada yimaado, marka hadduu aamuso hoos u aqri weeye. Taas buu fain lam yaskut. Laakiin waxaa dhacdo hadduu imaamkii markuu dee dhameeyo faatixadiiba suuradii kale ku xidhiidhiyo ama qur'aankii u aqriyayay, iqra biha qablahu wa macahu wa bacdahu, macnaha ka tegin buu ujeedaayo aqri isaga hortii intaanu aqriyin ba hadduu doono, wamacahu maciise isagoo dee qiraa'adii wada ama faatixadiiba wada ama qiraa'adiiba, wabacdahu dabadii. Laakiin waa faatixado laa tatrukaha, ka tegin, calaa kulli xaalin weeye, waa fii xaalin min alaxwaal.
Waayo laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab baa taasa, waana xadiidkaa Cubayde isagu bal warinayay, walow dariiqan aan leenahay waa inqidaac, laakiin tani waa madhabkiisii qolooyinkan ay kaba soo naqliyeen oo inqidaacu halkan kuma sugnaa. Inqidaacu wuxuu ku sugnaanaya xadiidka marfuuc ee Cubaade uu kaba warinayu kuba sugan yahay, laakiin bal ciddii u dhexaysayna riwaayaadkii hore inoo caddeeyey. Se hadalkani waa hadalkii dee isaga ay kaba maqleen oo ah madhabkii Makxuul inuu ahaa in faatixada la aqriyo fii kulli alaxwaal, imaamkii markaa dee salaadii jahriga ahayd. Bal baab baa inoo dambeeya haddii la yidhaaho, waana baabkan imaka inoo bilaabmaye. In horta waxaa jirta dee aimadu in cid iyadu san oo kale madhabkoodu kaa Makxuul oo kale yahay oo faatixada tiraa si kastaba waa loo aqriyaya way jirtaa, waa san Shaaficiye iyo aimo kaleba ayiin, waana qowlkan Makxuul. Kuwa iyagu yidhaaha salaadii dee jahriga ahayd lama aqriyayo, waa la dhegaysanuun, ee salaada siriga ayaa laba aqriya. Bal kuwo kol hadduu ma'muumba yahay imaamka qiraa'adiisunbaa u qiraa'o, dee qiraa'aba ma saarnadihi ma jirto. Waa masale aan mar dambe haddana kusoo yarlaami doono. Laakiin markay noqotay xadiidkan khaaska ah ee Cubaadat bnu Saamite, laa salaata ila bifaatixati alkitaab oo khaasa, axaadiistii kale qur'aanka imaamka qiraa'adiisa u qiraa'o ah ama qur'aankii dhegaystoo kale waa axaadiis caame, kan uu ka khaasan yahayo. Bal waana qowlkan uu imika Makxuul oo ah in laba aqriyo. Xagga waktiga la aqriyayana dee saa u imika qolooyinkiina sharaxaysta saaxibu Nayl uu kaba soo naqlinayo, waa Shawkani oo kale. Haddii bal matalan sakataat la helayo waa sidii ixtiyaadka badnayd, waana wax dee guud ahaan halkaasi inay maxal qiraa'atay ay iyagu isku wada qabaan. Haddii laakiin waxa weeye aan sakataadkaasi jirin, dee waktigii u suurtogala ayuunbuu aqriyayaa oo bal matalan taas weeye. Waana kolley hadal buu saaxiba Nayl kaba soo noqonaya masalada ku tacaruqsane, laakiin masalada waxba inoogaba dambeeye, balsan ognahay waa taas aimada Makxuuliyo ay kaba mid yihiin. Dee dad ka waaweyn oo saxaabadii iyo taasna qowlkoodu way ahaydba, ama taabiciintii kasii waaweynayd, dee yaanay loo wada dhammaaninbe, dad ka dambeeyo aimadii saa dee waxa weyaan Imaam Shaafici iyo Abu Thawr iyo raglina qowlkoodii waa jiraaye. Bal faatixadii in la aqriyayo wey, hoosna waa loo aqriyaya. Ciddii kale in sare dee imaamkii oo wax aqriyayo ruuxu wax la jahro, qiraa'adiisiiba uu ka tashwiish geliyo ama kii kale agtiisana, taasna lama laha. Baabu man ra'a alqiraa'ata ida lam yajhar. Hadakani baabu bayaani man, baabkii baab waxa weya shaksi caddayntii weeye, ra'aa arkay alqiraa'ata qiraa'ada la aqriyayo qur'aankii ama faatixadii, idaa lam yajhar, imaamku haddaanu la jahrin. Oo marka hadduu la jahrayo maxay tahay in la dhegaysto, laakiin haddii aanu la jahrahayn dee aamus meeshii ma jiro, ruuxu isagoon waxna dhegaysanayn iskama taagnaanayo una qur-aankii ha aqriyo weeye. Laakiin marka uu la jahrayo dee dhegaysigii baa jirte. Bal iyaduna xaggaa baabkaa wixii nooguba yimi. Xadaثna الqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can ibni Ukaymata alaysiyi can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam insarafa min salaati jahara fiiha bilqirا'a. Bal sanadka Ibnu Ukayma iyanaan hore dee u soo arag. Ibnu Ukaymahana isagoon san oo kale la magacaabin dee kutubta waa u yimaadaaye, waa ka halkanba sida inooguba yimi. Magaciisana Cumaarana way yidhaaheen, Abulwaliid Camaara, markaa Camaarna way yidhaaheen, Camrina waaba la yidhi, bal magacyaa la yidhi kay horreysiyeen waa Cumaaratu inuu yahay Ibnu Ukayma. Isagoon aan magaciisa la sheeginna waa yimaadaa riwaayaadka. Waa nin kolley aimada qaarkood ay kalaam kaba keenaan oo saa Bayhaqi iyo waa nin majhuulo ay kaba dhigaan iyo balmaraha Imaam Nawowiya, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa tawsiiqiya, dee aimo kalena way tawsiiqiyeen. Waana taabici dhexe, asxaabu sunan alarbaca buu kutubtooda ku sugan yahay. Waxa soo raaca dee kitaab baa jira Bukhaari leeyahay oo baabkan aan ku jirnaa, waa alqira'a khalfa alimaam, waa jus Bukhaari tu dooranayaana waa sida madhabkan Makxuuliyo oo asal ahaan dee dad badanna uu kaba soo naqliyo xadiidkii ahaa imaamka dee ciddii imaam lihi imaamka qiraa'adiisa, taasna uu leeyahy waa dee xadiid daciifabo, dee culimadii Xijaas iyo Ciraaq iyo dhammaanba xadiidku waa cilaysan yahay. De aimo kalena sa yidhahaan duruqdiisoo dhamme waa xadiis cilaysan ama daciifa. Bal kitaabkaas baa jiro dee madbacaysan ama juz kolleyna kutub yaryar oo kala duwan uu Bukhaari masaa'il gaara uu kuba khaas yeelaa jirto, masaladan aan hayno iyo masaladan rafculyadayn oo kale iyo khalqu afcaali alcibaad iyo bal umuurahaas ayuu ajzaa gaar ah oo uu ku tatabucay adiladeedii oo dee gaar oo wada madbacaysan buu dejiyo kale.
Kolley isaga maahay, rag ka dambeeyeyna oo aimadii ka dambaysayena ilaa mala Laknawi sheekhan laba yidhaahee dee Hindiga ahaayoo qarni iyo waxoogaa uun ah ilaa lagaba soo gaadhayna, qorkood masalada kitaab gaara way kuba khaas yeeleen qiraa'ada. Dee itijaahaadkuna waa kala duna. Hadduu Bukhaari dooranayay inaan sina dee waxweyn looga tegin faatixada marka ay tahay, waase dee madhabka Shaaficiya aimo kale ayiin, isagoo axaadiistan khaaska eegaya. Qolooyin baabkaa iyaguna wax ka qoray oo dee iyaguna itijaah kala lahaayo, dee imaam kol hadduu jiray inaan qiraa'adiiba la aqriyayn ama salaadii jahriga ahaydna waa jiraayo, jaanib kale raajax yeelay. Bal waxaan leenahay Ibnu Ukayma asxaabu sunan arbaca waxaa soo raaca Bukhaari juskiisa alqira'a khalfa alimaam ayaa isaguna riwaaye uu ku leeyahay Bukhaari. Haddaba wuxu uhi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, insarafa, waa gadoomay, uu ka baxay, min salaatin, salaad, jahara fiiha bilqira'ati, qiraa'adii uu la jahray. Faqaala wuxuu yihi: hal qara'a, ma aqriyaga? Ninkani hoosu muu aqriyahayn, waa qiraa'ada rasuulka Ilaahayba maqlay. Bal waxay noo soo socota suuraddii xataa in la xadeeyo yaa aqriya sabixisma rabbika lacala aqriyayo saraba uu qaadayey. Axad ma aqriyay macayga axadu minkum aanifan? Faqaala wuxuu yidhaahe nacam, oo dee dadkii barhkood waana ruuxii qaarigaa, nacam yaa rasuul Allah, haa, oo way aqriyeen bacdigood ama axad ba adiga macaaga dad ba aqriyay un. Qaala wuxu uhi innii aquulu, waxaan anigu lahaa ons lahaa ee qur'aankiibaa markii qiraa'o kalena ay socoto ruuxina uu la jahrayo, rasuulka Ilaahay baaba qiraa'adiisii tashwiishiyo deetan muqaalabadan cibaarada lagaba cabirayo. Inii aquulu, waxaan lahaa fii nafsi, maa lii unaasacu lqur'aana, maxaa ii sugnaadoo maanta qur'aankii dee uuse waxa weeyaan laygaba jiidanayaayo cid kale oo dee iyaguna bal maalan qur-aankii dee intay aqriyayso iga aniga taa labsiga keentaybo iga tashwiish gelisay si wuxuu qur-aankii ana aan kol ka jiidanaya isna igaba jiidanaya, maxay arrintu uba tahay? Qaala wuxuu yidhi, daahirku waaba iyadoo Abu Hureyre kalaamkiisii yahay tan, laakiin kalaam dheer buu keeni doonaa ama waxyaalo Abu Daauud khulaasadiisuna ay tahay hadal Ibnu Shihaab inuu yahay, taasay noqon doonteen. Fantaha annaasu, dadkiiba waxay ka joogsadeen can ilqiraa'ati, qiraa'adii qur'aanka, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii ma jahara fiihi, wixii uu laba jahray ama jahara bih annabiyu sala allahu calayh wasalam bilqira'ati, qiraa'ada la jahray oo min asalawaati, salaadihii ah, waa salaadihii subax iyo maqribi cishaayi, xiina samicuu dalika min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Bal markay arrinkaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba maqleen ayay dadka khalaas qiraa'adii daayeen. Qiraa'adaa uu la jahrayo waxay ku kaaftoomeenun inay isagu dhegaystaan, taas bay kuba kaaftoomeen. Bal markaa intan dambe sheekhu kalaam baa inoo soo socda, haddaan kasii hor dhacana ay tahay waa hadal Zuhri lahaa ee xadiidkii marfuuc ahaa markaa lama socoto, saxaabigiina Abu Hureyrana kalaamkiisii maaha. Kolley taasna Bukhaari oo kale, Abu Daawuudna wuu inoo soo wadaa, Yacquub ibnu Sufyaan, waxa weeyaan Duhri iyo Khadiib iyo rag leh ayaa bal qowlkooda uu tan ahaayo. Waa waxaad moodo culimadu intooda badan inay taa kuba tegeen oo bale waxa weeyaan hadalkiisa ay kuba wadatay, ay jaanibkaa kuba tegeen. Sababtuna riwaayaadkii dee siday kuba yimaadeen iyo ciddii hadal kaba dhigtayna waxa weeyaan Zuhri wuu inoo dambeeya. Marka bal haddaynaan taa gaadhin, xadiidku muxuu daliil u noqonaya? Ruuxii imaam ku daba tukanayey salaadiina ay jahri tahay, de waxa weeye iyada qiraa'adii ma aqriyayo. Haddii aan idhaahno arinku say inoo soo socoto dee la jahar ruuxuu la jahru ahaa, rasuulka Ilaahayna jaharkan sare loo qaadayo ayuu diiday oo kale, arrinkii ahaa dee hoos buu aqriyayaa, meeshii waa kaba dunaanayaayo qiraa'ada labsiga keenaysa ee bal taasba weeye in ayay noqonaysaa. Haddii balbeentana barkood say dee idlaaqeen laba eegana taas bay noqon oo waxa weeye dee waaba tanoo qiraa'adin la daaye, laakiin jumladan baan intanaan inoo sugnayn oo waa kan kalaamkeedii. Qaala Abu Daauud, Abu Daauud wuxuu yidhi: rawaa xadiida bni Ukaymata, xadiidkan Ibnu Ukayma waxa wariyey haadaa Macmarun, Macmar baa wariyey, wa Yunusu, Yunus baa wariyey, wa Usaamatu bnu Zaydin, Usaamatu bnu Zayd Laythi weeye. Kolley dee haatan asaaniid in badan baan kusoo dhex jirno inaan la kala garto weeye. Raggan Macmar iyo Yunus iyo ninka la simaniyo saxaabigii ma saxaabigii isku magac bay noqdeen, Usaamatu bnu Zayd.
Dee inagana kolley dhibtayna haysata ruuxii magacyadii iyadoonay dabaqaadkii oonay labada ruux ay kala fog yihiinba oonay isa soo gaadhinba ayaa laga yaabaa marka magacii uu kulmo in aynu kala gaari weyne oo kala saari weyne. Bal calaqal xataa haddaad kaba joogsanayso, waxaa la eegaa ruuxani sanadka halku ka galay. Dee imika Usaamat ibnu Zayd waa saxaabi uunu halkaasuu kaba gelaya, ninkana asaaniidda dhexdeeduu yimaadaan. Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, asxaabu sunan alarbacna waa ku sugan yahay. Waa ninkaa Zuhri wax ka warinaya, waa nin atbaacu taabiciintii kamida, Usaamat ibnu Zayd Allaysi baa la yidhaaye. Bal qolooyinkaasi xadiidka can Zuhriyi bay ka wariyeen calaa macnaa Maalikin, calaa macnaa xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisa macnihi. Oo muxuu u wadaa? Xadiidku waa xadiid Zuhri. Zuhrina nin xaafido imaamo ayuu ahaa, asxaab aada u badanna uu lahaa. Asxaabtiisuna iskumay mid dee dabaqad bal dhowrkood ilaa dhowr dabaqa ama shan dabaqay gaadhsiiyaanba asxaabtiisa, macnaa way kala mudayin. Rag dee muddo dheer la joogay, safar iyo xadarna la socon jiray, hadduu safrana raaci jiray, taasoo kale. Rag dee iyo xadarkii laazimay, rag bal waxa weeyaan marmar axaadiistiisu aanay saasi kolley way kala duwan yihin oo hadhow haddii isqabtaan waa sida loo kala horreysiiyo. Marka wuxuu leeyahay Imaam Maalik baa xadiidka ka wariyo kibaartii asxaabta, waa dabaqadii koobaad. Waxaa kaloo iyaguna san uga wariye, waa san maca fantaha annaasu can ilqira'a iyaday kuba jirto la kala soocin oo daahirku yahay inuu xadiid Abu Hureyre kalaamkii yahay. Macmar iyo Yunus iyo labadani waa iyaguna dabaqada koobaad ee asxaabtiisa. Usaama dabaqadaa kolley ma gaadhsano, raggan la xifdi ma aha. Iyo Zuhriyo saa Maalik bay kaba wariyeen, dad kaloo inoo tirin doonaan. Bal markaa qolooyinkaasi taas bay kuba tiriyeen. Waana xadiidkan aan hayno aimada qaarkood way taxsiiniyeen sida Tirmidi oo kale, walow Imaam Nawawi yidhaaho waa culimadu way ku inkireen inuu xadiidkan taxsiiniyo, oo wuxuu dhahaa inuu xadiidku daciifiya isku waafaqeeno Ibnu Ukayma majhuulo, laakiin kolley hadalkaasna yar nooc mubaalaqa ku sugan oo dee itifaaqaasna ma jiro. Waaba kan Tirmidi taxsiiniyey, qolooyin tasxiixiyena way jiraan, dee qolooyin daciifiyena way jiraan. Ibnu Ukayma dad daciifisana way jiraan, dee kuwa aan daciifina way jiraan, oo kolley bal maalan taas oo kale waa arrintaasa. Laakiin xataa Tirmidi baa isagu jumladan cileeyo oo wuxuu kaba dhigaa Abu Hureyre waa kii aynu soo maray inuu ninka ku lahaa "Iqra biha fii nafsika ya farisiyu", shalataynu soo maray. Markuu yidhah imaam baan ku daba tukanaya, hoosoo aqri buu yidhi oo ha ka tegin faatixadii. Dee markaa isagoo bal taas lahaa buu leeyaho riwaayadiisu ay taa ahayd xadiis caynkan oo dee tan ah, dee waa wax in meeshii ay wax kuba imanayaanoo ma yidhaaheen isagoo isagu taa kuba fatwoonayo ra'yigiisu taas ahaa, dadkiibaa qiraa'adii wada daayey ee intani kalaamkiisii maha. Waana kalaamkan dee arrinku inoo cadayn doono sheekhu, waana kan wada kale Ibnuqayimna hadal hoosu xagga ku leeyahy. Marka wuxuu yihi musanifku duruqdii xadiidku inoo wadaa iyo bal xadiidkan intan inuu inoo sugay inay idraaj tahay. Xadaثna Musadadu wa Axmed ibn Muxamedin almarwasiy wa Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalafin wa Cabdullahi ibni Muxamedin الzuhriy wa bnu Sarxin, waa sheekhyadiisii imse waa Musadad iyo Marwasigan iyo Ibnu Abi Khalaf. Cabdullahi ibni Maxamed Zuhrina waa nin sheekhadiisa ka mid oo saxaabigii Miswar ibnu Makhramu abtirsiinta ku gala. Markaa Zuhridan imaka maha Zuhrigan dee nisbaday ku kulmeen Ibnu Shihaab, waana sheekh, waana ka warinaya xadiidka mee Sufyaan buu kaba warinaya. Nisbaday ku kulmayaan reer Bani Zuhro, reerkii rasuulka Ilaahayna u reer abtiyaye Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo reerkoodii weeyo, taasay ku kulmayaane maaha in isaga gaar ahaan loo nisbeeyey oo saxaabigii Miswar ibnu Makhrama ayuu tirsinta ku galaa. Iyo Ibnu Sarxi, Axmed ibn Camr ibnu Sarxi baa la yidhaha, sheekhada Muslimna ka mid weeye. Haddaba qaaluu waxay yidhaaheen intooduba akhbaranaa Sufyaan can Zuhri, waa imaam kale oo asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri ka mida, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Qaala markaa Zuhri baa wuxuu yidhi, Zuhri baa markaa odhanaya: samictu ibna Ukaymata, ina Ukaymaan maqlay, yuxadiu xaal uu waramayo Saciid bna Almusayibi, Saciid ibn Musayib isagoo waramayo, qaala yidhi: samictu Abaa Hurayrata yaquulu sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiya salaatan nadunu waxaan malayna annaha subxa, inay subaxba ahayd, annaha subxu bimacnaahu, waa xadiidkii hore aynu kaba soo baxnay uun mid la macnaa, ilaa qowlihi laga soo gaadhayo maali unaasacu lqur'aana. Oo maxay tanna ay tahay? Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka Zuhri buu ka wariyey, wuxuu sheegnay Ibnu Ukayma markaa uu ka maqlay in majliskii Saciid ay ahayd uu Saciid xadiidka u sheegayey, laakiin muxuu ku gaabsaday? Maali unaasacu lqur'aan oo intan ah fantahaa, riwaayadaas Sufyaan lama socoto.
Intan ah fantaha naasu can ilqiraa'ati riwaayada Sufyaan lama socoto. Bal qolooyinkii hore iyagu riwaayada ku daree weliba raaciyey se markaa hadal marka uu noqonayo Abu Hurayra na waa taan soo maray, haddana hadalkii kamuu hadhin. Qaala Abu Daauuda wuxuu yihi: qaala Musadadun fii xadiiihi, isagu Musadad xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: qaala Macmarun, waa Macmar ibnu Raashidkii markii hore aynu soo maray, faintaha annaasu can alqiraa'ati fii ma jahara bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, oo Macmar. Marka maxay tahay halkii Abu Hurayre aan odhan layn ama Zuhri baa yidhi aan odhan layn ama Ibnu Ukayma, isagu Musadad riwaayadiisa maxay ahaydba? Fantaha naasudun inay Macmar kalaamkii tahay oo qaala Macmarun, Macmar baa yidhi, waaba markaa kalaam Macmar, waa ninkii asxaabtii Zuhri kaba mid ahaa. Faintaha annaasu can alqira'ati fima jahara bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, taas iyada waa mid oo Macmar inuu kalaamkii yahay, waa hadal kaloo xadiidkii ku yimi inta yare ziyaadada. Wa qaala Ibnu Sarx, Axmed ibnu Camr ibnu Sarx muxuu yihi fii xadiiihi, xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: qaala Macmarun can izuhriyi qaala Abu Hurayrata fantaha annaas, oo iyada Ibnu Sarxi siduu uga wariyey Macmarna waa inuu Macmar Zuhri ka soo warinayey, Zuhrina uu yidhi Abu Hurayra yidhi, isagoon waasidadiina way maqan tahay markaase fantaha naasu kalaam Abu Hurayre uu yahay. Weli hadalkuma dhamma. Wa qaala Cabdullaahi bni Muxamedin izuhriyu min baynihim, ama Cabdullahi bni Muxamed raggaa sheekhadu inoo tiriyey kuwa duunkood, min baynihim waa iyaga dhexdood iyo duunkood, isagu wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu, Sufyaan baa yidhi: watakalama Zuhriyu, markuu xadiidkii wariyey ee la soo gaadhay maali unaasacu lqur'aana, Zuhri baa hadlay bikelimatin, kelimuu ku hadlay, lam asmaca, kelimaduna kelimatu biha kalaamu qad yuamsi Ibnu Malik lahaa, ee iyadoo kelimo la idlaaqay baa kalaam loo jeeda, waa hadalkan dhan ee fantaha naasu ka bilaabmayey weeye, oo iyadoo kelimo laba yidhi ayaa waxaa ujeeddadu ay tahay kalaam oo kelimatu tawxiid, intaasoo kelimana weeye marka la yidhaha kelimatu tawxiid oo kale. Watakalama Zuhriyu bikelimatin lam asmacha faqaala macnaha markaa Zuhri wuxuu leeyahay, maya, Sufyaan leeyahay, anigu kelimada waa Sufyaan ibnu Cuyeyne cibaaradaa dambe maan maqlin, laakiin Macmar baa muxuu yihi? Faqaala Macmarun inahu qaala fantaha naas. Waa meelihii idaraajka halkana waa ikhtilaaf ruwaadda dhexdoodiiya. Macmar baad laakiin ii sheegay oo yihi hadalka uu yihi adiga kaa qarsoomay inaad maqlin waxa weeye fantaha naas Zuhri baa yidhi weeye. Marka hadalkaa hore Macmar baa saa yidhi sheekhiisu kaba soo naqlinaya. Qaala Abu Daauud, Abu Daauud wuxuu yidhi: warawaahu, xadiidkan waa wariyey Cabdiraxmaan ibni Isxaaq, ninkaa la yidhi can Zuhriyi buu kaba wariyey. Waintaha xadiiu, xadiidkiisu wuxuu ku dhammaaday ilaa qowlihi maali unaasacu lqur'aana ayuu kuba dhammaaday. Warawaahu Lawsaaciyu, Awsaacina xadiidka waa wariyey can Zuhriyi, bal waa Zuhri un xadiidkii iyo asxaabtiisii. Bal aimadan eeg xifdigooda iyo aqoontoodaasoo waa alfaadihii ruwaadda iyo say kala ahaayeen, iyo iyagoo intaasoo goor xadiidkii markay mar maqleen faraa kamay qaadayne, waa kanoo duruqdiisii bay isu geynayaan, alfaadii bay isu geynayaan, si bal haddii waham dhaco ama qalad dhacana meesha ay u muuqato, haddii xadiidka idraajiya waxaan ka mid ahayn uu raacana meeshii dee waxa weyaan ay u caddaato. Markaa Zuhri baa uu kaba wariyo, qaala fiihi, wuxuu yidhi markaa waa riwaayadan imakatay culimmadu ictimaadsadeen, taa dee Bukhaari iyo amsaashiina ay xadiidka ugu tiriyeen inuu mudraj yahayo. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa yidhi, oo riwaayadii Awsaacina waa tan way kala saartay xadiidkii intan dambe iyo intiisa hore. Marka kalaam Abu Hurayre maaha, waa kalaam Zuhrio. Fatacdama muslimuuna, muslimiintii baa waantoobay oo bidaalika hadalkaa rasuulkii Ilaahay yidhi bal waxa way maali unaasacu lqur'aana ayay ku waantoobeenoo falam yakuunuu may ahayn yaqra'uuna macahu kuwa la aqriya fii ma yajharu bihi waxa uu laba jahrayo. Qaala Abu Daawuuda, weli Abu Daawuud kalaamkiibuu wadaa: wa samictu, waxaan maqlay Moxamed ibni Yaxya ibni Farisa, waa imaamkii Duhli loo yaqaanay weeye, ee Bukhaarina isna u sheekha ahaa, walow dee arrima ay dhex mareen oo markii dambe ninkii Naysaabuur sababtii uga baxay uu ahaa. Maxamed ibni Yaxya ibni Faris qaala wuxuu yidhi ayaan maqlayo, qaal muxuu yidhi: qowluhu, qowlkiisan fantaha annaasu min kalaami Zuhriyi, Zuhri kalaamkii weeye. Bal marka ujeeddadu waxa weeyaanuun asxaabtii Zuhri bal qolooyin dee waa kuwaasoo xadiidkii way raaciyeenoo may kala soocin, laakiin Sufyaan iyo Cabdiraxmaan ibni Isxaaq iyo Awsaaci iyo Maxamed ibnu Yaxya ragle xadiidkii waxay ka dhigeen inta dambe inuu kalaam Zuhri yahay. Qolooyinkeena bal maalan sharaxan haysana wuxuu markuu halkaa tirinayey waa Abu Hureyre kalaamkiisii dee ayuu waxa weeya barha kaba dhigeen markuu sheegay wamaa hayru min asxaabi Zuhriyi ka Sufyaan.
Asxaabtii Zuhri markuu tirinayu Maxamed ibnu Yaxya han ku soo daray. Maxamed ibnu Yaxya waxaa la arkaa markii Zuhri dhintay inaanu dhalanba, ma dhalanba taas. Marka asxaabtiisii maaha laakiin jaanib kale ayuu ka soo galaa Zuhri oo waa nin imaama hortoo xaafid ahaa bimacna alkelima, waa sheekhii Naysaabuurba. Waa taa uu Bukhaari xataa markay isagii isqabteen ama uu kaba hor yimi ama uu qoonsaday, Bukhaari uu joogi kari waayey Naysaabuur, isagoo markii horena isagu intuu dadka amray yidhi: "Maxamed baa imanaya ibnu Ismaaciile, bal waan u baxaya, waan soo dhaweynaya." La soo dhoweeyo, la arko maalin in loo socdo ayaa lagaga hor yimi oo ilaa halkaasaa la soo gaadhay soo dhoweyntii markii la ogaaday Naysaabuur inuu soo gelayo. Ee maalintii dambe markuu berigii dambe yidhi: "Ninka ayaana la fadhiisanin," khalaas, cidba way u tegi weyday oo dee waxay noqotay inuu heerku joogay iyo sumcadii iyo taa uu lahaa. Haddaba wuxuu leeyahay axaadiista Zuhri buu cinaayo u yeeshay. Markaasaa kolkol dee way kama soo naqliyaan. Inagii waxaa la arkaa imika inaanayna soo gaadhin aimadaa hore, laakiin sida xaafidii waa taase kitaab ama kutub ay zuhriyaad ku magacaabeen. Ujeeddadu xadiidkan Zuhri oo aada u badan oo xaafidkii waqtigiisii weeye ayuu tatabucay, cilashiisana isagoo sheegaya, wixiisa sheegaya, riwaayaadkiisa isu geynayo, de wuxuu noqdayba kolley malaa intaa mujaladaadkaas waa markaa zuhriyaadkaasuu leeyahayo tan baa loo raaciya, waayo ninkii ugu aqoon badnaaba marka la eego xadiidka Zuhriya waa wuxuu cinaaye iyo ihtimaam siiyeen. Markaa maxay inoo tahay intan markay jumladani mudrajo inoo tahay? Axaadiistan kale maa la unaasacu lqur'aana, taas baa horta xadiidkii marfuuca inoo noqonaya. Bal maalan barhkood waa taasoo ay kuba timid dee qiraa'adii baa la joojiyey amaha aqriina taas, laakiin waxaynu soo marnay xadiidka Cubaado ku soo marnay, wixii aan faatixada kitaabka ahayn ha aqriina. Kolley xadiidkaa khaaskaan wixii kale cumina yidhi ba aan kuba khaas yeelayna, xataa haddaanay intaasi jirinna xadiidka laa salaata ila bifaatixati alkitaab siduu Shawkaan yidha waa xadiid khaasa. Umuuraha kale kuba yimi ama qur'aanka wayda markaas waxa qara'a faansitu oo kale, qur'aanka markuu imaamku aqriyayo dhegaysta, ama waxa wey waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, barhkood ay yidhahdeen waxay ku soo degtay qiraa'ada salaada ayay kuba soo degtay. Waa umuuro cumuumaad ah, kana uu ka khaasan yahay. Markaa markay noqoto caam iyo khaasna, khaaskaa la horreysiin jiray ee iyaday masaladu khilaafiye tahay oo dee bal waxa weeyaan ruux kastaana ijtihaadkiisii aimadu lahaa aynaan lahayn imaka tani waxa weeyaan waa raajixun inaan idhaahno mooyaane, cidan kale qowlkooda iyagu waxyaalo kale xujaystay baadil bay iyagu kuba socdaan oo arrintu xaq iyo baadil maaha, waa raajix iyo marjuux. Hadiyo goorna umuuraha dee khilaafigaa waxa weeyaan arrinku wuxuu noqdaa raajix iyo marjuux. Adiga waxbaa kula raajax noqonaya, waxaa la arkaa nin kale wax kalaa laba raajax noqday. Marka haddaad ra'yigaagii ama ra'yigii sheekhaaga ama madhabtaada aad kaba dhigto kii xaqaaynu iyo wixii kadoo dhowna uu baadil yahay, kolle waa qaladada iyo meelahay kaba yimaadaan arrinku. Laakiin waxa weeyaan aniga taasaa ila raajaxsan. Haddii cid kale waxa weeyaan ay wax kale la raajax noqoto, inuu ruux u arka maaha ama madhab kale haba noqoto ama cid kale dee ama markaynu soo dhaadhacno dee berigaa hore madhabaha ayaa la kale la socday, imaka sheekhyaa lala kala socdaayo, waa sheekhaagii fulan ama kitaabkaa iyo dee kitaabkaas marka ay noqoto arrinku kama baxsana un raajix iyo marjuux iyo bal in la yidhaha kanaa sawaaba, sidii hadalkii Shaaficiya aad u qayimka ahaa: qowlii sawaabun yaxtamilu khada wa qowlu gayrii khada'un yaxtamilu sawaab. Macnaa aniga qowlkaygii haddaan adu arkayn inuu sawaab yahay ood iska raacdo un waxa qalad aad u hayso, adigaaba qaldan dee markaas ee waa sawaab anigu sidan u arkayo dee markaan adiladii eegay. Laakiin maxaa jirta? Ma shay qadciya oo waxa weeyaan yaqiina oo ay noqoto qowlkiisa mooye wixii kale waa wada baatil, wixii kale may yaxtamil alkhata in laygaba raajaxsan yahayoo uu khata ixtimaalayana waa suurtagal. Qowlka dadka kale markaad ka tegayso maxaad u haysataa dee inuu marjuux yahay ama khataba imaka halkan ay tahay. Laakiin maxaa jira? Jaanibkii kalena kama maqna, wa qowlu gayri khadaun yaxtamil sawaab, lakin waxaaba suurtagal inuu kaigaba raajaxsan wax iga qarsoomeen ama aan daliil si aan waxaanu qaadi karayn daliilkani xambaari karayn aniga aan kaba fahmay ama aan saaray uu dadka kale qowlkooda uu yahay sawaab. Marka bal waxaan leenahay masalada haddii la yidhaaho xataa faatixaba lama aqriyayo ama waxa weeye maraaxil bay lahayd oo markii hore waa la aqriyi jiray, haddana faatixada kitaabkun baa la yidhi taasun ku gaabsada, markii dambena maxaaba jirta kol haddii imaamku la jahrayo waxba faraa kaba qaada. Umuurahaas dee waxaan leenahay waa umuuro adiladeedna adiladina markay san oo kale ay tahay Waa dalaaladateedii iyo umuurihii baaba markay caama waxay iskaba yimaadaan iyo si laysu saari lahaa ayaaba dani noqonaysa. Saa daraaddeed wixii bal ad raajax noqday dee ruuxu isleeya waa raajaxa ku camal fale, laakiin kolley masaa-ishan aan hayne kala duwan ruuxu inuu arka maaha arrintu inay xaq iyo baatil tahay oo la yidhaaho bes hebel ama Sheekh fulan baa saa qabo oo wixii ka duwanba loo arko inuu qaldan yahay ruuxaas, inuu qaldan yahay. Arrinku taas maaha. Ee waxa weeye ama taqliid maqbuula ha noqoto ama ijtihaad ha noqotee, waaba masaa-isha ijtihaadiga ah. Kolleyna ruuxu hadduu taa fahmo khilaafkaasi laabtiisu waasac bay u noqonaysaayo wax cidhiiri ku keenaya iyo taas ma noqonayso. Allahuma haddaanu khilaafku dee mid liita oo wax daliila iyo wax la cuskadaba aan lahayn, oo dee marka khilaafku muctabar noqonaya waa markuu xaqi nadarka ku leeyahay, wax dee la qaato uu leeyahay, wax la cuskado uu leeyahay. Waana tahay culimaduba markuu xoog leeyahay ama wuxuun uu ictibaar leeyahay ay halkan dhigtaan alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab, khilaafkoo lagaba baxa inuu mustaxab yahay ay dhigtaan, oo xataa kii qabay inaan laba aqri ahayn iyadoo khilaafka muctabarkee xooggeliya uu jiro, alkhuruuj min alkhilaaf mustaxabta, bal qiraa'adii waaba imanaysaa. Bal waxaan leenahay arrimuhu waa raajix iyo marjuuxo, masaa-ishu dee san kuma dhamo, wata aan leenahay kutub dhan baaba laga qoray labada jaanibba. Waxaana imika hadalkii ku soo gebagabeeyey intan fantaha naasu inay mudraj tahay. Marka xadiidkii kama qaadanayno qiraa'o dhammaanteed in laga wada tago, qiraa'adaa lala jahrayay hadday tahay, waayo ninkuu laba jahray iyo bal faataxo wixii dhaafsan waaba sax. Xadaثna abulwaliid الطyaalisiي qaal akhbarana shucba xa وxadaثna Moxamed ibn kasiirin alcabdiyu qaal anba'ana shucbatu almacna. Na ujeedadu labadan sheekhee uu musibay Abu Daawuud labadooduba waa asaanidiisii caaliga ahayd, waayo Shucbo kolkol dee mid wax ka badan baa udhexeeya, sida Bukhaari oo kale isba dee kolna san ay noqoto, kolna ay laba iyo saddex iyo ay udhexayso. Labadooduba Shucbay ka wada warinayaan, laakiin almacnaa wuxuu leeyahay de labadoodan riwaayo Abulwaliid iyo Maxamed isku lafti ma aha xarfan wa xarfane, laakiin macnihiiba almacnaa waaxid. Laakiin waa xadiidka Shucbe isagu Qataade ka wariya can Qataadata can Zuraarata can Cimraan ibni Xusayn. Zuraarahana waa nin taabiciyo aada u qiimo badnaayo, qaadino ka ahaa bal waxa weeyaan magaaladiisii iyo Basra waqtigiisii, oo Zuraarta caabidna ahaaba weeyaan, aqalkiisa wax ku xukumi jiraa la yidhaha. Kolleyna isagoo salaad subaxda tukinaya ayuu aqriyay suuratu Mudathir, waana nin caabido khashyadiisu badnayd. Markuu faidaa nuqira fi naaquli soo gaadhay buu adigu dhacay oo halkii baana naftu kagaba baxdayba. Taas faja isagoo salaadii ku jira iyo markuu halkaa marayo faidaa nuqira ayaa laga yaaba dee khashadii ajashina way timi, waana taasoo fashahiqa shahqatan famaata raxmat ullaahi calayhi. Suraarat bn Awfa rijaasha kutubta lixda aba rijaasheedu ka mid yahay, waana taabici dhexa. Can Cimraan ibni Xusaynin ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa, waa tukaday aduhra, salaadii duhr. Fajaa'a rajulu, macnaa salaadii duhur buu tukaday, macnaa uu tukaday. Fajaa'a rajulun, fadu tacqiib maaha oo ah markuu ka baxay inuu ninku yimi ee duhurkii buu la tukanayaa ninkana. Faqara'a, wuxuu aqriyay khalfahu sabix isma rabbika alcala, waa dhawaaq la maqlayo, iyada tan dee cid kastaaba way diidaysaa, waa la jahray, rasuulka Ilaahay waa maqlaya, dadkiina way maqlayeen. Falama faraqa, markuu rasuulka Ilaahay salaadii dhameeyey ayuu qaala yidhi: ayukum kiineebaa qara'a aqriyey oo suuradda aqriyayey? Qaaluu waxay yidhahan rajulu, nin baa aqriyey, oo nin baa aqriyey bay yidhaaheen. Saxaabadii baa yidhi saas, bal alfaado kale way noo dambeeyaanoo isagii baaba hadlay. Qaala wuxuu ihi: qad caraftu, waan gartay markii qiraa'adii igu cuslaatay ee igu adkaatay, dee waa tashwiish geliyey qiraa'adaasi, ana bacdakum barkiin khaalajan yahay inuu macnaa jaadaban yahay qiraa'adii iga jiidanayey oon dee jiidaynayba, taasaan gartay. Khaalaja iyo naasacadiiyo waa isla wada mid. Mukhaalajana waxay almujaadabay noqonaysaa wax dee la kala dhuufdhuufsanayo, la kala jiidjiidanayo. Taas baan gartay markay qiraa'adii igu cuslaatay buu ihi. Waaba xadiisku inoo socdo. Qaala Abu Daauuda qaala Abulwaliidi fii xadiisi, Abulwaliid baa xadiidkiisa wuxuu kuba yidhi: qaala Shucbatu, Abulwaliid waa riwaayadiisi maata Maxamed ibnu Kasiir. Shucba yidhi: faqultu liqataadata, Qataada waxaan ku idhi: alaysa qowlu Saciidin ansit lqur'aan? Waa kan waxa weeye qowlkii Saciidi miyaanu dee jirinoo ama muxuu ah ee uu yihi qur'aanka u aamu soo dhegeyso, waxba haba aqrin, ninkana waa kan aqriyey. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ku kaaftoomay, mu odhan maxaad u aqriday iyo jooji iyo dib ha ugu noqone, dee hadalkan umu kuba kaaftoomay. Qaala wuxuu ihi: maxay de markaa tahay? Halkana waa kan waa lala aqriyey, isaguna Saciid waa kaalaha Saciid ibnu Musayib qur'aanka Dhegeyso, aamuse. Qaale wuxu uhi: daka idaa jahara bihi. Qataada leh, waa markan la aamusaye la dhegaysanaya, waa markuu qur-aanka la jahraye qiraa'adii. Salaadana salaad duhur bay ahayd. Xadiis kolley dee saxiixa Muslimiyana waa inooguma sugan yahay, isagoo duhur ama casre, laakiin duhur baabanay ahayd riwaayaadkiisa kaleba. Wa qaala Ibnu Kaiirin fii xadiisii, wuxuu ku yihi, qaala Shucba yidhi: qultu liqataadata, waxaan ku yihi kaanahu kariha, markan rasuulkii Ilaahay lahaa in caraftu ana bacdakum khaalajaniya, si wuxuu diiday baaba kaba muuqata. Qaala wuxu uhi: low kariha naha canhu, dee tanunbuu kuba inkirayay la jaharkaas, arrinka la diidayna inuu sare u qaaday hede, hadduu hoos u dhigayo cidi maqlin iyada looma diideene, hadduu rasuulka Ilaahay arrinka diidan yahay wuu diidi lahay oo ha aqriin aslan buu odhan lahaa. Macnuhuna waa maxay? Qiraa'adii lala jahrayey horta waa mid oo iyada dhegaysigii baa imanaysa wixii aan faatixa ahayn, san bal umuuraha inooguma socdaan. Haddii salaadii aanay jahriye ahayna dee waxa wey kolleyna, iyo hadday jahriye tahayna ruuxu qiraa'adiisii lama jahrayo, isagu sare uma qaadayo kol hadduu maamuum yahay, isagunbaa ismaqashiinaya. Xadiidkii baabka inoogu dambeeye waa kan, waana xadiidka imaka un riwaayaadkiisii. Xadaثana ibn Musana qaala akhbarana ibn Abi Cadiyin can Saciidin. Saciidku markaad Qataado aragtaan Saciidka ka warinaya waa ina Abi Caruuba nin la yidhahyo, marka la eega asxaabtiisa raggii ugu itqaanka badnaa xadiidkiisa ahaaba ugu yaqaanay. Can Zuraarta can Cimraan ibni Xusaynin ana nabiy llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa bihim, wuxuu tukiyey aduhra, salaad duhur. Falama infatala, markuu ka baxuu, qaala yidhi: ayukum kiineebaas? Xadiidka saxiixa Muslimna waa inoogu suganye. Qara'a, aqriye, bisabix isma rabbika laclaa, uu dhawaaqay oo uu la jahrayey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: ana. Muslim halkan waxaa la socotay walam urid biha ila alkhayra, hadalkiisay la socotay. Waan aqriyey, laakiin nebi Maxamed, rasuulki Ilaahayow, khayrun baan ula jeeday, wax kale ugamaan jeedin. Markaasa faqaala wuxu uhi: calimtu ana bacdakum khaalajaniha, macnaa inkaar kaliya lama, waxaan ogaaday barhkiin, dee waana kii lahaa dee halaba taasaa la aqriyo, waa qira sare loo qaadee, barhkiin inuu ila jiiti, macnaa naasacaniha weeye. Taas bay sida Imaam Nawawi ba yidhaaho, khaalajanii iyo naasacaniya waa isla mid, waana imika min almujaadaba suu dee nihaayada saaxiibkeed kuma fasiro inuu barhkiin igaba jiidanayo qiraa'adii oo dee tan oo kale aan kaba jiidanayo, macnaa iga lafsi geliyo, igu cusleeyey, taas baan ogaaday. Macnaha kalaamkuna waxa weeye horta waa inkaartii uu kuba inkirayo oo jahrigan uu la jahray, sawdkiisii uu sare u qaaday iyadoo dad kaleba ay maqleen. Iminka xadiidkana waxaan ka faa'iidaysana jahriga iyo diidmadii ee haddii uu qiraa'ada asalkeeda markay noqoto iyo in faataxa un laba aqriyo, imika laftigan iyada taa inoogumaba sugnaa. Arrinta kale jirtaana waxa weeye salaadii duhur bay ahayd, sarowqaadkan baa la diiday oo kolley halkani may ahayn salaadihii jahriga ahaaye ay arintu ahayd rasuulka Ilaahay qiraa'adiisa ama imaamka qiraa'adiisa dhegeysoo saraha u qaadina, arrinku may ahayn, waaba salaad duhur, waa siri. Waxaa laakiin maxaa inooguma sugan ninka sabix isma rabbikala calaa aqriyey, sare uqaadkan baa arrintan keenayo dee inkaarkan keenaye, haddii uu hoos u dhigayo dee waxa weeyaan dhimimay jirteene in salaadahan siriga ah ruuxu faatixa uu aqriyaya, imaamkiina kolley suurad kaleu raacinaya, taagnow lama odhanayo, suurad kale isna uu raacinaya salaadii iyada tan iyada bal faatixan laguma gaabsanayo. Aimada qaarkoodna kalaamtaa xataa ay kaba keenayaan waa salaadii jahrigayd oo intii kale hala dhegeysta weeye. Salaaddu marka ay siri tahay suuraddiina waa la aqriyaya, imaamkii waa aqriyaya, maamuumkiina waa aqriyaya, labadii ragcadoodba de waa labada ragcadood. Kolley shaaficiyada agtoodna xukunku waa taas. Weji shaadaa jiro oo la yidhaa suuradii ma aqriyaye, laakiin aamus ma jiro, iskama taagnaanayo une suuradii si hoos buu u dhigaya. Bal taasba weeye. Kolleyna bal arrinkaa horen sheegaynay aqwaasha aimadu halkan Shaafici oo kale iyo Abu Thawr iyo Awsaaci iyo Makxuul iyo saxaabo kaba horeysay, qowlkoodu waxa weeye imaamku hadduu laba jahrayo haddaanu laba jahrinba faatixadii horta waa la aqriyaya, taas wey. Waxii kale haddii dee aanay jahri ahaynna kolley waxbaa lagu darsanaya. Zuhri iyo Maalik iyo Zuhri hadalkiisa waa ta aan soo maray, iyo Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ragle ayaa markuu imaamku siraysanayo ha la aqriyo, laakiin wuxuu la jahrayey imaamku baaba lagu kaaftoomaya. Dee asxaabu markaa ra'yi oo kale Abu Xaniife iyo qolooyinkaasna arrinkoodu waxa weye kol hadduu imaam meeshii jiro jahran wasiran isaga qiraa'adii kaba taxamulayo, wax ruuxa saarani maba jirto. Bal khilaafka culimmadu kaa weeye. Imika Abu Daawud siduu inooguma soo dhigtayna wixii faatixadii waa la aqriyaya kolleyba, wixii aan faatixada dhaafsan ayaan salaadii jahrigayd la aqriyayn, salaadii sirigaydse waa la aqriyaya si hoosa loo dhigo ayaan dadka kale la maqashin. Wallah subxana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.